Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada booliska oo suuqa Bakaaraha maanta ku toogtay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurka corona ee Somaliland oo sheegay dad looga shakisan yahay cudurkaasi inuu baaritaan ku socdo. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta mar kale dhagax dhigtay dhismayaal cusub oo ka mid noqonayo tuulada ciyaaraha Soomaaliya. Badhasaabka gobolka Sanaag oo xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta dowladda oo magaalada Qardho ugu furmay shir looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo ka hortaga cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.